Waxaan kala soo hadlayaa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Halkan waxaa ku sugan dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda qeybahooda kala duwan, gaar ahaan laamaha ammaanka. Ciidankan iga dambeeya waxa ay u qaabilsan yihiin dabcan, sida hadda xoguhu lagu sheegay, in ay soo qaadaan dhammaanba sanaadiiqdii maanta codadka lagu riday. Waxaa halkan ku sugan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, si lamid ah laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan ayaa halkan ku sugan. Dabcan waa xilli habeen ah, subaxnimadii saake ayay soo bilaabatay doorashada, waxaana hadda markaasi lagu guda jiraa in lasoo daabulo dhammaanba sanaadiiqdii codadka lagu ritay. Ciidankan idin muuqdaa ee ah dabcan ama dareeska qaba waxa ay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka u soo qaadi doona sanaadiiqdaasi. Ilaa iyo caawa saq dhexe ayaa la filayaa inay gaarto oo codaynta ama tirada la tirin doonaa codadkii maanta, waxaana laga yaabaa in xilligaasi ay guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu ku dhawaaqo tirada saxda ah ama tirooyinka saxda ah xilligaasi la soo gudbiyo. Halkan ayaa si toosa kala socon doontaan. Aniguna waxaan ahay Diirsho oo si toosa idinkugu soo gudbin doona dhammaanba dhacdooyinka ka dhacaya guriga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Aad baad u mahadsantihiin.